Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabaan idiin soo gudbinayn waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka Soomaaliya ka meelmariyey sharci ama heshiis muhiim ah, kaas oo dhibaato u keenaya damaca guracan ee dowladda Itoobiya. Turkiga iyo Soomaaliya heshiis muhiim u ah labada dhinacba ayay gaareen. Waxaanu eegi doonaa heshiiskaas waxyaaba uu ku saabsan yahay, qodobada lagu qeexay iyo weliba degdega baarlamaanka iyo xukuumadduba ay markaas heshiiskaas u ansixiyeen. Itoobiya maxaa u dambeyn doona mustaqbalkeeda heshiiskii sharci darrada ahaa ee la gashay maamulka Somaliland? Si guud ayaan u eegi doonaa, daawadayaal, ee soo dhowaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu markaasi baarlamaanka ka ansixistay heshiis horey ay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay u wada galeen, kaas oo markaasi ku saabsanaa biyaha Soomaaliya iyo weliba qaabka loo ilaalin karo. Inkasta oo Soomaaliya ay tahay dal aan awood lahayn marka laga hadlayo dhanka badda, haddana waxay Soomaaliya markaan isticmaashay farsamo cajiib leh, taas oo ku saabsan Turkiga markaas lala galay heshiis ku saabsan in iyadu lagu wareejiyo mas-uuliyadda ammaanka guud ee biyaha Soomaaliya. Heshiiskan ma ahan mid hadda la wada galay, laakiin hadda ayaa la ansixiyey. Saaka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la horgeeyey heshiiskan oo markaas ay soo gashay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, waxaana markaasi kadib la sheegay golaha wasiiradu inay ansixiyeen oo ay ogolaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla markaas waxa usoo dhaqaaqay dhanka iyo weliba xarunta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta xildhibaanada labada goloba la isugu yeer inay yimaadaan, maadaama sida la sheegay hadal jeedin madaxweynaha ay jiri doonto. Waxaana markaasi la sheegay baarlamaanka Soomaaliya inuu maanta markaasi isna ansixiyey heshiiskan dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la isweydiinaya waxa uu kala hadli doono baarlamaanka, maadaama shalay isaga uu dalbaday inuu hortegayo, haddana waxaa la sheegay inay ahayd markaasi mid si deg deg ah loo hirgeliyey. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee fadhiyey kulankii maanta waa ay ansixiyeen heshiiskan dhaqangelintiisa, laakiin waxaa ka aamusay saddex xildhibaan oo keliya, mana jirin xildhibaan diiday. Sidaas ayuuna dhaqangal ku noqday heshiiskan. Waxaana tani la sheegay inay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ku qasabtay inuu dedejiyo heshiiskan in uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan isaga uu horey u sheegay in diyaar u yahay in markaas heshiiskaas uu dhaqangeliyo, laakiin marka hore dowladda Soomaaliya laga doonayo ansixinta heshiiskaas golaheeda shacabka. Hadda baarlamaanka waa uu ansixiyey heshiiskan. Waxa uu dhigayaa, sida xogtu ay tilmaamayso, in markaasi dhammaanba ammaanka iyo mas-uuliyadda biyobadeedka Soomaaliya, meel waliba oo markaasi biyaha baddu ay ku taal, in dabcan ammaankiisu ay la wareegayso dowladda Turkiga. Turkiga ayaa la sheegay inay markaasi diyaarisay maraakiib dagaal iyo ciidamo ka tirsan baddeeda, kuwaas oo si rasmi ah markaas u imaan doona biyaha Soomaaliya si ay ammaanka u sugaan. Inkastoo heshiiska qodobo dhowra ay ku xusnaayeen, haddana qodobada ugu waaweyn ee heshiiskan ku jiray waxaa ka mid ahaa in dowladda Turkigu ay la wareegayso mas-uuliyadda ammaanka guud ee biyobadeedka Soomaaliya, inay la dagaalamayso cid waliba oo sharci darro ah oo markaas isku dayda in biyaha Soomaaliya ay ka jallaabato. Waxaa jira dalal shisheeye oo maraakiibtooda jariif ba'an ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya, waxaana sidaas oo ay tahay Turkigu la sheegay in markaas ay la dagaalami doonaan dhammaanba dalalka ajanabiga. Laakiin sidoo kale waxaa la isweydiinayaa arrintan maxay tahay sababta xilligan loogu soo beegay. Dowladda Soomaaliya awood ahaan uma diyaarsana xilligan inay markaasi difaacato biyobadeedkeeda, maadaama uu kusoo wajahan yahay duulaan toos ah oo kaga imaanaya dhanka iyo maamulka Addis Ababa, oo Itoobiya iyadoo ay doonaysa dhaqangelinta heshiis aan loo meeldayin oo sharci darro ah oo ay la gashay maamulka Hargeysa. Sidaas oo ay tahayna, dowladda Itoobiya hadda waxay markaasi dabcan mar kale dib u eegi doontaa sida ay ku dhaqangelin karto heshiiskaasi. Waxay diyaarsatay ciidamo badeed, waxay samaystay maraakiib, waxaanay xitaa calaamadaysatay goobta ay doonaysa inay markaasi saldhigga ciidan ka samaystay Itoobiya ee Soomaaliya. Sidaas oo ay tahay, hadda waxaa la isweydiinaya Itoobiya damaceedii miyay liqi doontaa mise waa ay kusii adkeysan doontaa inay markaasi dhaqan geliso heshiiskaasi, xilli la ogyahay heshiiskaas inuu yahay mid markaas aan dhaqangeli karin, maadaama Itoobiya heshiiska cidda ay la gashay ay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa markaasi arrintan la leeyahay waxa ay dabcan iyana culeys ku keeni doontaa dalalka shisheeye ee iyagu sida sharci darrada ah jariifka uga sameeya xeebaha Soomaaliya. Waxaa jira maraakiib waaweyn oo ka tirsan howlgalka Atalanta ee loogu magacdaray la dagaalanka burcadbadeeda. Miyuu sii jiri doonaa howlgalkaas markay Turkiga ay si rasmi ula wareegaan ammaanka mas-uuliyadda biyobadeedka Soomaaliya? Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah maanta waxay u shaaciyeen in uu dhammaaday markaasi joogitaanka xitaa maraakiibta shisheeye ee iyagu markaasi qiil ka dhigan jiray inay la dagaalamayaan burcadbadeeda Soomaalida.
Wixii ammaan ah iyo mas-uuliyad ah oo ku saabsan biyobadeedka Soomaaliya, Turkiga ayaa la wareegi doona. Waxaa markaas sidaas lagu sheegay heshiiskan oo dabcan isagu maanta laga ansixiyey golaha wasiirada iyo golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa iyana markaasi arrintana leeyahay waxa ay dabcan iyana sii kordhin kartaa walaaca maraakiibta shisheeye ee iyagu sida taxanaha u joogi jiray biyobadeedka Soomaaliya. Haddaba Turkiga maxay tahay faa'iida ugu jirto inuu galo heshiiskan, marka laga yimaado in Soomaaliya uu ka caawinayo in biyobadeedeedu markaas mas-uuliyaddeedu iyadu ay sugato? Waxaa la leeyahay heshiiskan waxaa ku qoran in 30% kheyraadka kasoo baxaya biyobadeedka Soomaaliya in la siinayo dowladda Turkiga. Taasina waa heshiiska ay wada seexdeen wasaaradaha difaaca ee labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Sida xogu ay markaasi tilmaamayaan, Turkiga 30% inuu lahaado ka sukow, isna waxaa laga doonayaa dhammaanba ciidamadiisa badda inay sugaan ammaanka guud ee biyobadeedka Soomaaliya. Biyobadeedka Soomaaliya marka laga hadlayo waa biyaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, meelaha ay Soomaaliya ka marto. Sidaasoo ay tahayna, waxaa la leeyahay Turkiga saldhigyo ayuu samaysan doonaa, maraakiibtiisa ayuuna keeni doonaa. Goormo ayuu dhaqangelayaa heshiiskan? Sida xogtu ay tilmaamayso, 24 saac gudahooda ayaa la leeyahay Etoobiya, aan idhaahdee Turkiga, markaas waxay keeni doonaan dhammaanba ciidankooda loogu talagalay inay sugaan ammaanka biyobadeedka Soomaaliya xeebaha Soomaaliya. Muddo 24 saac gudahooda oo ka bilaabanaysa xilliga la ansixiyey heshiiskan ayaa markaasi la leeyahay waa ay noqonaysaa xilliga ciidanka Turkiga markaasi kuwooda badda ay soo caga dhigan doonaan xeebaha Soomaaliya. Soomaaliya biyobadeed weyn ayuu Eebo ku manaystay, sidaasoo ay tahayna waxaa ka faa'iideysta ajnabi oo iyagu ka guranaya khayraadka ku dahaaran biyobadeedka Soomaaliya. Laakiin hadda haddii Turkiga markaan fursadan uu helay oo isagu uu qaato 30% khayraadka soo xaroonaya, Soomaaliyana 70%, waxaa la leeyahay waa faa'iido weyn oo usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isticmaalay taatika cajiib leh, maadaama sida uu muuqanaya isagaba uu arkayey uusan xilligan u baacdhigi karin awoodda Itoobiya. Itoobiya gebi ahaanba waxay gaashaanka u dururtay oo iska indhatirtay xeerarka caalamiga, waxay xitaa ka hortimid qaraaro markaasi kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Midowda Afrika, kuwaas oo ku baaqaya in Itoobiya ay joojiso damaca qaldan ee ay ku dooneyso inay kula wareegto biyobadeedka Soomaaliya. Haddase Itoobiya, maadaama ay dooneysay jebinta shuruucda xeerka caalami, waxay noqon doontaa awood in lagu difaaco biyobadeedka Soomaaliya. Turkiga qudhiisu waxaa la leeyahay waxa uu ka hortegi doonaa oo uu tallaabo ka qaadi doonaa, sida heshiiskaba ku dhigan, cid waliba oo kusoo xadgudubta biyobadeedka Soomaaliya. Saacadaha inagu soo wajahan ayaa la filayaa maraakiibta Turkidu inay markaasi yimaadaan xeebaha Soomaaliya si ay u sugaan ammaanka guud ee biyobadeedka Soomaaliya. Taasina waxay gebi ahaanba meesha ka saaraysaa, niyajabna ay ku keenaysaa maamulka Addis Ababa oo markii hore aaminsanaa inuu sharci darro kula wareegi karo biyobadeed ay Soomaaliya leedahay.